Ku idhi. Wuxuu igu yidhi, aabbo, anigan anu maalintii dhaweyd ba ku weydiinaya, adigaa ii diiday inaad ii sheegtide inay wax kugu dheeraad yihiin oo wax siyaadaa kula socdaan, waanigii gartaye.
Haye.
Ii sheeg bal adiga horta.
Haye.
Waxaan ku idhi, aabba, anigu nin baan la sheekaystaa.
Waa kow.
Aan isbaranay, intaa ka badanna ma qarin karayo. Qof adigana waxba kaama qarin karo. Ninkaasaan isjecelnahay. Waxa weeyaan sheekada intaasayna naga dhexays, intaasaan wada soconay.
Mm.
Waa ayagu igu yiri ninku. Waxaan ku idhi, Maxamed hebel hebel baa la dhahaayo, waa wiilkii abtigay dhalayo, guriga hooyo joogto, waa wiilkii joogay.
Haye.
Aabbahay intuu sare kacay, uu fadhiyo iga sare kacay, oo marna xaggaa gaadhay marna xaggaa gaadhay ayuu guriga ka baxay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, Muna Queen waxay tiri cunto badan baan cunaa. Haysanaa xille. Ku soco.
Deedna yaabay oo ama kaagay oo fajacay, aabba maxaa ku dhacay? Aabba weligii igama xanaaqin, aabba weligii igama kicin, fadhiga igama kicin.
Haye.
Aabba maxay tahay waxaan uu markiiba sidaa isugu bedelay?
Haye, kuwii aabbahaa dilay weye. Haye.
Cabdilqaadir oo habeenkii aabba ma soo hoyan, taleefonkii baan ka wacayaa igama qabanayo, waan ka wacayaa igama qabanayo. Deetana wuu iga qabtay, wuxuu igu yiri, idhegeyso, indhahayga iyo indhahaagu, aabba maxaad noogu iman weyda, gurigu iman weyda? Guriga waan imanayaa, laakiin indhahayga iyo indhahaagu isma qaban karaa.
Haye.
Taleefonkiina wuu igu dhigay.
Acuudu billah. Haye.
Waan ooyey, waan muraara dilaacay, xaggaan tegi? Aabbahay agtiisaan ku garaadsaday, aabbahay intiisaan agtiisaan halkaa intaa ku soo gaadhay. Aabbahay waa kii isoo barbaariyey, isoo koriyey, ii meedhayey, ii qubeynayey, intaa isoo la ekeysiiyey, waxay barayay, ila sheekaysanayay, laabtiisaan ku gamaayay.
Haye.
Hooyo iima dhowa, kumaba soo ag korinoo dee ma aqaani oo dee hooyada inay tahay mooyaane hooyanimo xitaa uma dareensani. Ayeeyo iyo awoowe malihi, habaryar iyo abti fiican malihi, eedo iyo adeer dee aan u tegayoon odhanaya eedada iyo adeerkaasoo aan u tegtegi jiray ma jiraan.
Mm.
Aabahay isagaa wax kasta noo aha.
Haye.
Xagaan aadayo garanaya. Halkii baan oohin la fadhiistay, quraacdii baan karin kari waayey, qado warkeedaba ha sheegin.
Haye.
Inankayga yaraabaa suuqa aaday, wuxuu ku yidhi, aabbo gaaja i haysa, saakana quraac may karin, rooday maantana qadana may karin, wallahi maxuu may karin. Haa, aabbo uu kaxeeyo, soo cuntaysiiyo, uu soo kaxeeyo, gurigii buu yimi.
Oo xamaad karin ba?
Soonigan ooyaye, aabbahay waxaan ku dhacay hadalkan aabbahay igu yiri, xaggaan aadaya, xaguu aabbahay ii yiri indhahayga indhahaaga isma qaban karaan. Soo tan maskaxdaydiiba tagtay, halkanaan ooyayaan beerkiyo jilbaha isku haya, garhkiyo jilbaha isku haya.
Haye. Mm.
Deetana aabbaa yimo inankii wada, wuxuu igu yidhi, maxaad cunto u karin weyday? Halkanaan ooya markaana waan beercday. Masaan ku uri, aabbo, markaad igu tiri inantaadii baan ahaa, adaa isoo korsaday, adaa hooyo iyo aabe iyo abtiyo adeer iyo eediyo ayiyo awowba ii ahaa.
Mm. Haye.
Haddaad maanta igu tiri indhahayga indhahaagu isma arki karayaan, halkeed rabtay aabba inaan tago? Xaggee inaan aadaad rabtay?
Haye.
Meesha keliya atan kaaga tegi karaa inaad qabriga tahay, sooma ogid?
Haye.
Markaasuu yidhi, waxaan ku idhaahdo ma samaynaysaa? Haa baan ku idhi.
Haye.
Aniga iyo ninkaa haddaan ku idhaahdo midkaayo u go' keebaad u go'aysa? Adaan kuu go'ayaa baan ku idhi. Ninkaa shalay baan bartay, laakiin adigu aabbahay baa tahay.
Mm. Mm.
Soo ma doonaysid inaan wax kuu sheego? Haa. Waxa iga xanaajiyeen kaaga kacin kelmaddaa ku idhi, soo ma rabtid inaan kuu sheego? Haa. Ninkaa iyo aabihii la hadal, waxaad ku tiraahdaa kaalaya magaalada iigu kaalay, aabbahay baa raba inuu idinla kulmo.
Haye, adkaatay.
Ninkani odaygan abtigay waa nin lacag loo lacag iska haysto, hantiila ah, oo inankiisi markuu u tegay, inankii baan la hadla, waxaan ku dhegeyso, waan ku jeclayso, ima jeclid? Haa walaal, anigu waan ku sugi lahaa. Okay, waxaad samaysaa, aabahay arrinkii waan u sheegay, magaaladu yiri ku casuumay, adiga iyo aabaha noo kaalay.
Adkaatay wallahi. Haye.
Waayahay buu yidhi. Aabihiis uu tegay, wuxuu ku yidhi, aabo, gabadh baan gobolkaa joogtaan sheekaysanay, kuma odhan dee waa gabadhii walaashay walaashaa dhashay.
Mm.
Gabadh gobolkaa joogtaan sheekaysanay, waxay doonaysaa, aabaheed bay u sheegtay, aabaheed baa ina casuumay, ina keen. Mise isagaa ina casuumay? Ha, ina mari gaari bay soo qaatay.
Haye.
Hoteel buu ku ballamiyey, wuxuu ku yidhi hoteelkaa taga. Hoteelkii bay tageen. Hoteelkii baan ugu tegey, aabbo waan uga sii horreeyey, shaah baan u dhigay. Odaygu igu faraxsanya, ma inantan quruxda badan baa ahaa, maasha Allah. Si fiican ba iigu eegin inantu abtiga u ahaa aan ahay.
Haye.
Hadduu odaygii saa u fadhiyo, dee odaygani oday lacag loo sanka saa u taagayo, dhulkaba ma eegayaba, ayaa aabba halkaa ka soo galay.
Haye. Haye.
Aabba markuu halkaa ka soo galay, odaygii saa u arkay aabe ka buuxsaday, ayuu istaagay.
Odaygii carar. Haye.
Saa markuu istaagay buu waryaa inankiis ku yidhi, ma ninkanaa ninka gabadha dhalay?
Haye.
Markaasuu yidhi haa. Ma ninkanaad noo keenaysay? Ma waxanaad noo soo waday? Ma waxanaad samaysay? Markaasuu yidhi aabba ku yidhi fariiso, isna deji.
Adkaatay.
Anigu ina gurmeednimadii shalay aad adigu samaysay samayn maayo adoo maanta magaaladeydii jooga oo aniga magani ii ah, waxaa shalay samaysay kugu samayn maayo.
Haye. Haye. Waa kow.
Shalay anigoo walaashaa qaba oo magaaladiina jooga ayaa waxaa tahay ninkii xiniyaha kelbadda igaga qabtay ee xiniya siibay ayaa tahay.
Hmm. Hmm. Ay. Xiniya laga saaray baabo. Waa adkaatay.
Saasuu ku yidhi. Waan kacay anigay wiilka waan yaabanoo labadan oday maxaa ka dhexeeya, xaggee hore isugu yaqaaneen, maxaa ka dhexeeya, maxay isku sameeyeen ayaan leenahay, waan fikirayna.
Haye. Allahu akbar. Haye.
Cabdiqaadirow, waan sare kacay, inankiina wuu sare kacay. Waxaan ku ihi aaba maxaa tiri? Waa la xiniisiibay ah. Markaasuu yidhi waxaan doonayay inaanad waa beentii iyo waxaanuu igu yidhi waa been iyo aaba ninkuu ii diidaya aanad i odhan oonad iga shakin oo wax kasta hortaada ka caddeeyo, isagoo uu taagan yahay ninkii waxaa sameeyey.
Haye. Haye.
Marka ninkani waa abtigay hooyadayla in adeera, maaha hooyadii walaalkeed.
Haye.
Ku wada hadli mayna buu yidhi, halkan inaan kaa argoostana kuugumaan yeedhin. Inantayda soo koriyey geeyadaa quruxda badan ee doonaysa inankaaga inaad u guuriso waa inantaydii aan dhalay, koriyey, ku soo tabcay, aabaheedna aad xiniya siibteen.
Haye.
Iyada inaan wax ka dhaadhiciyo ayaan halkan kuugu yeedhay.
Haye. Sorry wallahi billah. Haye.
Aabahay uu baxay, waan ka daba baxay. Aaba soori, aaba maan ogeyn, aaba maxaad iigu sheegi weyday, aaba anigu soo kumaan rumaysteen adiga. Inakeen buu igu yidhi aaba, iminkasoo wax kasta maad ogaan.
Haye.
Aabahay kelbad bay xiniyaha kaga qabtay.
Ah. Sorry aabo. Samooda ka dhiga Roodo aabaheed. Inantaa sheekada inoo soo gudbisay walaasheen inala joogta jacayl iyo galgacayl tusa. Dadku markay sheekooyinka inoo soo gudbiyaan waa inaanu la dareenno. Yaa team comment caawa si fiican idinkuma jeedo. Ku soco Faadumay.
Cabdiqaadir oo gurigii baan tagnay aniga iyo aaba. Aaba markaa gaari buu wataa, gurigii baan tagnay.
Hmm.
Aaba soori baan ku idhi.
Haye.
Nin adiga saa kuu galay inankiisa inaan guursadana marna hayga shaki.
Waan gartaa.
Still waan jeclahay Maxamed, waan jeclahay, adduunkaan ugu jeclahay, waa jacaylkaygii iigu horreeyey. Isaguna arrinkan kadis bay ku noqotay, anna kadis bay igu noqotay.
Haye.
Laakiin waxaan doonayaa jacaylkiisii iyo wixiisii oo dhan inaan halkaa ku kansalo, maadaama aabbahay oo garabkayga keliya ataan haysta ah ay saa u galeen.
Haye.
Gurigii haddaan joogo ayaa Maxamed ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi aabbahay waan ka dhuuntay, aabbahay uu tegey, meel baan joogaa aanan garanayn, magaaladana ma kala garanayo.
Adkaatay. Haye. Maxamed baa lahaa wiilkana.
Qofku ag joogay iigu dhiib baan ku idhi, qof ag marayay buu iigu dhiibay. Waxaan ku idhi meeshuu taagan yahay ii tilmaam. Waa lai tilmaamay gaarigii aabahay. Aabahay markaa gaariga uu wato uu ii berberi jiray oo gaariga waan aqaanaa, laakiin highwayga weyn iyo meesha baabuurta saxmadda iyo kuma wado, laakiin xaafadaha iyo meelaha yar cidlada ah waan ku kaxeeya.
Haye.
Gaarigii aabahay baan la baxay, gaarigii baan ugu tegey. Gaariga soo kor baan ku uri, uu soo koray. Wuxuu igu yiri odayaasha wixii ka dhexeeya iyaga ka dhexeeya, waxay isku sameeyeenna iyaga isku sameeyey.
Adkaata. Haye.
Anigu adigoon ku jeclahay kaama maarmo, adiguna haddaad i jeceshahay waxaad i rabtaa waxaan rabaad ii samay.
Adkaatay. Haye.
Waxaan ku iri waan ku jeclahay, jacaylkiina waxbaa hor istaagay, laakiin ma shaki baa kaaga jira inaan ku jeclahay? Shaki baa igaga jira buu yiri.
Haye.
Waayo aabbahabaad raacdo, anigii dhammaanid magaalada ii keentay ayaad iga baxdo, aabbaha raacda. Inaad jeceshahay shaki baa igaga jira.
Haye.
Ma inaan kugu caddeeyaad rabtaa? Haa, inaad ii caddaysaan rabaa. Waan kaxeeyey, waxaan hor istaagnay farmasi, siliij baan kasoo iibsaday ama silinga. Deetana halkaa xididka gacantayda ayaan ku muday, dhiig baan kasoo nuugay.
Allahu akbar. Haye.
Kala barh baan gaadhsiiyey. Waxaan ku uri dhiigaygii baan qubay. Wax kaloo intaa ka badan oo aan kuugu caddayn karo jacaylkaaga miyaa jira inaan ku jeclahay?
Haye. Allahu akbar. Haye.
Wuxuu yidhi haa, waxaad iigu caddayn kartaa naftaada.
Adkaatay. Haye.
Naftaydaan kuugu caddeeyaa, haa. Kaas iminka jacayl maaha, uu jacayl dhaafay waayeena mari.
Haye.
Daaqadii baan xidhay, waan dhaqaaqnay, hayweygii baan gaadhigii saaray, waan sii daayay, leebarkii baan sii daayay.
Kow, caawo caawo way ugu daran tahay. Rooda Maxamed bay qaadatay gaarigii, bay boqolkaba gelisay, highwaygay kusii daysay Roodi. Roodi talo aabba macayban doontaa. Takbiir, ku soco.
Gaadhigii waan sii daayay, farahan ka qaaday, gaadhigii keligiisaa duulaya. Cabdilqaadirow, waxaan markaa go'aansaday, soo imuu odhan naftaadaad iigu caddayn kartaa, aniga iyo isaguba jar ka dhacnaya, buur ka dhacnaya, gaari dhakada naga mariya, labadayduba adduunkeena iskaga tagno.
Haye, inaa isdishaanba.
Haa, naftaadaad iigu caddayn kartaa buu yidhi. Isagu wuxuu doonaya sharaftayda inuu dhaawaco, laakiin waxaan rabaa naftaydaba inaan u jaro, isagana uu dhinto, wada dhimano labadayaduba, adduunka saa kaga tagno. U caddeeyo markaan labadaydu wada dhimano inaan jacaylkii aan isku qabnay aan labadayduba u dhimano.
Adkaatay. Haye.
Gaadhigii markaan sii daayay, highwaygi sii daayay, bahal gaadhiyo saa u ordaya ayaa dhakada naga maray.
Allahu akbar, inta jeedhaba.
Haa.
Haye.
Waxaan soo kala qaaday indhahaanoo dhakhtar aala turka ka jabay iyo labada lugood. Maxamedna xaguu ka jabay mataqaanaa? Lafta dheer ee dhabarka.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Oh my God, hablaha sameyn noocaas oo kale Ilaahay diintiisa ma ogola inay naftaada jirtid. Acuudu billaahi min ashay horena, laakiin waxaas jacayl u dhaafaya, waa jacayl xanuun weeye. Yaa jacayl nafta loo jarayo? Ku soco.
Cabdilqaadir, turkaan ka jabay luqunta iyo labada lugood, inankiina dhabarkuu ka jabay. Reerkoodii baa u yimi, waa la kaxaystay, waxaa la geeyey magaaladii isaguu kasoo jeeday. Markaa 3 bilood ayaan kabnaa oon ku jiray dhakhtarkii. Aabahay dul taagnaa. Aabahay waan la hadla, waxaan ku uri aaba raalli aho, maan rabin inaan ku dhibo, maan rabin inaad dhakhtar igu hayso, maan rabin inaan saas oo dhan kuu silciyo, laakiin waan khaldamay. Wuxuu igu yidhi aabbaha oo dhan ha isqoomamayn, qadar bay ahayd. Alxamdulilah, aniga maanta waxaan leeyahay haddiiba aad hadlaysid ood ii noosho, inantaydiyo nool aan dul taagana.
Haye.
3 bilood baa dhakhtarkii ku jiray, waan kabmay, iskuulkaygii baan ku noqday. Iskuulkaygii markaan ku noqday, Maxamed war uma hayo xaafadii, waayo cidna igama soo hadlayso. Ma la kabay, ma sidiibaa, ma wanjeer buu fuulay, warkiisa markaa ma hayo. Cabdilqaadiro, waxaa dhacday halkii haddaan joogo dugsigii sare markaan dhiganayo ee aan soo dhameeyey maantoo kale ayaa aabbahay ii yeedhay.
Haye. Haye.
Wuxuu igu yidhi aabbo kaale, waxbaan rabaa inaan kuu sheege.
Waa kow.
Aabbahay waanu imi. Aabbahay wuxuu ii qaaday hees intaanu ila hadlin. Waan kuu soo diray, adaa heesaha ku fiicnaaye akhri.
Haye. Hees way soo dirtay.
Aabahay Heestaasuu ii qaaday.
Heesu aabba kuu soo qaaday ii soo dirtay miyaa?
Haa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Qays yaraa qaada, qays yarayna igu tiraa malaynaya inuu
Haa, hees wuxuu ku qoray cadkii layga beeraye, curuqda iyo jiilkii curadadii curadadayda, cusub iyo dhulbaando, geed caws ku caaniyo dhir caleema saddexdiyo. Dee adigu waa hees dheer, waa heesihii hore, waa eryadii hore mugti. Markaasay wallaahi aada uma fahmayaan. Markaa af Soomaali ahaan baan idinku akhriyaya. Inta dambe wuxuu leeyahay Ilaahay nin Caasi ah yaanu cududa kuu gelin. Ilaahay nin caasi yaanu cududa kuu gelin. Ilaahay mid cadho badan yaanu cidhifka kuu surin. Ilaahay mid cadho badan yaanu cidhifka kuu surin. Midaan caashaq kuu noqon yaanu calafba kuu gelin. Aamiin u dhaha. Noloshu caarcaar yay cidhib xumaan noqon. Aamiin. Ilaahay nolosha cidhib la'aan yaanu kaa dhigin oo yaana kaa caarcaarin, oo Ilaahay mid aan ku jeclayn kuma siiyo. Waa hees ducaa ayuu aabaheed Rooda u qaaday. Allahu akbar, takbiir.
Oo heesta markaa waxaa aabbaa wuxuu u qaadayaa inantiisii curdeed oo curadaydii bay ka bilaabmaysaa heestu.
Haye.
Deetana heestaa markuu ii qaaday baa ku uri, "Aabba, maanta maxaad rabtaa?" Markaasuu yidhi, "Aabba, wax baan rabaa inaan kuu sheego, waadna diidi kartaa, waadna yeeli kartaa."
Haye.
Markaasaan ku uri, "Haye aabba, ii sheeg." Wuxuu yidhi, "Aabbo, nin baan ku siiyey walaalkay dhalay oo qurbaha jooga oo in adeerkaa ah. Waadna diidi kartaa, waadna yeeli kartaa, adagaa iskale jooska."
Haye.
Cabdilqaadir, waxaan ku uri, "Aabba, waayahay, mar haddaabaad isiisay, haye inaan ku idhaahda mooye may hayga sugi."
Haye.
Waayahay buu igu yiri. Inankii uu yimi, waa la yimi heriyey. Waxaan ku dhaha, "Aabba, aroos ma doonayo, dig iyo damna ma rabo, meherka iyo aqalgeynteedu hal mar un ha dhacdo." Waayahay buu yiri. Meherkii subaxii buu dhacay, galabtiina gurigaygii baa la geeyey. Cabdilqaadir oo aabahay wuxuu ii daaqay, ii diiqay oo ii gelbiyey oo ii wareejiyey sidii hooyooyinka hooyada ugu gaarida badan, ugu caqliga badan, ugu fariisan inanteeda u gelbiso
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
ayuu ii diiqay, uu ii wareejiyey, uu ii gelbiyey.
Maasha Allah.
Inan baa nala joogta toddobada naga saaraysa.
Haye.
Gurigii markaan tegay habeenkii, werwer iminka ma ninkaa weyn dee inanka markaas ma naqaano, maanaan sheekaysan, aqoon kale iskuma lihin, just in walaalka yahay oo adeerkay dhalay, wax ii dhaafisani ma jirto.
Haye.
Ma ninkaa weyn baad iminka guriga ugu tegi, maxaa guriga ka dhex dhici doona? Maxaad saad aqalka aad isaga iyo adiga keligaa aqalka u wada geli kartaan? Maxaa si aataba maxaa isbedeli doona? Timaadada dhow ee soo socotaa waqtigu seebuu noqon doonaa?
Ninkana weli maad arkin.
Jawigu suu isku bedeli doonaa? Werwer badan baa igu furan.
Haye. Haye.
Gurigii baan galay. Gurigii markaan galay, inankuu ag fadhiyaa, taleefonkii baan soo garaacay aabahay, taleefonkayga baan soo qaatay, aabahay baan garaacay ee aabo. Markaasuu yidhi, "Hee, iminka miyaad iska seexatay?" Markaasuu yidhi, Maxaa dhacay, aabo?"
Oo oo muxuu qaban lahaa? Haye.
Dee intaad oo intaad halkaa ay keentay baad iska jiibsatay. Bal waayahay aabo. Taleefonkii baan ku dhigay. Cabaar kadib baan ku celiyey, "Aabo." Markaasuu yidhi, "Hee aabo, iminka maxaan sameeyaa?"
Haye. Dee ninkaaga ku kac.
Waxaan xidhanahay maryihii laysoo xidhay ee arooska xafladda laygu soo talagalay baan xidhanahay.
Waar ninkaaga ku kac.
Maan bixin xitaa maryihii, saasaan u fadhiya.
Waa. Haye.
Ee aabo, hee, iminka maxaan sameeyaa? Markaasuu yiri, u xishooday de inantiisiiyo le, "Aabo, iminka maxaan sameeyaa?"
Haye.
Muxuu odhan? Maxaad odhan lahayd, Royalow, inantaadiyo kale, "Aabo, maxaan sameeyaa?"
Waxaagii doono. Dee aaba soo doo waxaagii doono. Haye.
Adigu nin waalan baa tahay.
Mayde waa see diintu ogashay.
Xagii dooni kula.
Waa see diintu ogashay. Haye.
Aabo, maxaan sameeyaa? Uu xishooday markaa aabo, uu xishooday, taleefonkii buu dhigay, inankii buu soo wacay. Inankii wuu ag fadhiya.
Haye. Oo isagu maqows oo kaa inanku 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 maqowsaar, isagu inanku maqowsaar baa.
Taleefonkii aabo lakan waa aabahaya, taleefonkii baan hafka siistay yaa.
Isagu muxuu ahaa laftarkiisu maqowsaar buu ahaa. Haye.
Uu ku dhegaysanaya laakiin ku socda.
Haye. Ma waan ku soc anigu waan socdaa, wax kasta waan soconaya. Ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday, wuu inagu xidhan yahay, wuuna dhegaystaa habeen kasta.
Hee. Ku soco, haydii dhegeysanaya maan afkii qabanaysa adigu.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inankiibuu soo wacay.
Ku soco.
Markaan arkay lambarkii aabahay, alakan kan war waa aabahay, waan kala booday.
Hee.
"Hee aabo." Markaas naa taleefonka maxaa kuu dhiibay? Lambarkaagii baan arko, waan ka boobay, waan ka soo dafay markaan arkay lambarkaagi.
Haye.
Markaasuu yidhi, "Bal waa yahay, iigu dhiib." Markaasuu kur sameecadda shid, sameecaddii buu shiday.
Haye. Adkaata.
Aabo wuxuu ku yidhi, "Adeer." Markaasuu yidhi, "Hee aabo, inantu way xishoonaysaa, xishoodka ka bi'i."
Haye. Ku kac.
Markaasuu yidhi, "Aabo, way ku maqlaysaa mise war ma sameecaddaa shidan? Haa. Oo maxaa kaa qaldan, miyaad xanuunsanaysaa?" "Maya aabo."
Warba taleefonka banaanka ula bax. Banaanka ula baxay, waan daba socdaa, miyaan ka hadhayaa?
Haye. Adkaata. Mar buu gaari ka dhacay maya aabbo? Haye. Toos bay u adkaatay wallah.
Taleefonkii ayuu banaanka ula baxay, miyaan ka hadhayaa? Waan daba socdaa.
Haye. Naar odaygaan. Haye.
Markaasu wuxuu leeyay, "Naa walaalo, iga hadh." Dee miyaan rabaa, waxaan rabaa inaan dhegeysto waxaan aabahay u sheegay iska qarinayaane.
Haye. Haye.
Cabdilqaadir wuxuu yidhi markuu arkay inaan daba socdo, aabahayna wii garanayo dee. Wuxuu yidhi, "Aabba, bal adeer caawa iska jiibsado, beri isku keenkeen."
Haye.
Waayo habeenkii wuxuu yidhi, "Walaalo, orod bal shaawarka galo, maryaha iska soo bixiyo, iska soo meedho, iska jiibso." Shaawarkii baan iska galo, maryihii baan iska soo bixiyo, waan iska jiibsado, habeenkii waan is ag jiibsanay.
Haye. Sheekada waxaan u bixinaya naar odayga hadh. Haye. Naar oday lagugu dhufay. Haye.
Waxa dhacday, wuxuu yidhi, "Orod iska seex." Waan iska seexanay habeenkii. Subaxii markii waagu baryo quraacday buu baxay.
Haye.
Inantii baa iisoo gashay. Markaa gabadhan toddobada iga saarsa waa gabadh iga weyn. Markaasay igu tiri, "Naa iska waran?"
Haye.
Markaasaan ku uri, "Nabad. Ka waran xalay xaaladda?
Mm.
Maxaa xalay waxbaalaha makaa yaacay?" Markaasaan ku uri, "May, sidee tahay?
Mm.
Dee waan fiican sidaydii, maxaa igu dhici lahaa? Waxba iskama kaa bedelin dee." May, waxba iskama kay, maxaa iska kay bedeli lahaa?
Haye. Haye.
Seediga magaciisa noo sheeg. Seediga magaciisa Cumar baa la dhahaa.
Haye.
Wuxuu sameeyey markaasaa inantii, "Maxaa iska kay bedeli lahaa? Dee sidaydii baan ahay." "Sidaadii baa tahay, haa." Inantii markay iga kacdan, kaale kaale walaalo, maxaa walaal la sameeyaa? Dadka isqabaa maxay sameeyaan? Maxaa iska bedela qofka marka la soo guursado? Qofka maxaa iska bedela?
Haye.
Waxay igu tiri, "Wiilka maydaan wada sheekaysan?" Markaasaan kuuri, "May, maanaan wada sheekaysan, aabahay baa isiiyey." "Oo nin hore ma la soo sheekaystay?"
Haye.
"Haa, mid baan hore la soo sheekaysta oon isjeclay." "Oo kaa markaad isjeclaydeen, markaad isku tagtaan miyaanu ku haygarayn jirin?"
Mm.
Markaasaan ku uri, "May." "Kumuu dhunkan jirin? Islaba kus kumuu siin jirin?" Ku uri, "May, weligii imuu taaban, gacanteeda xitaa ma taaban."
Adkaata.
Markaasay tiri, "Haa, okay." Waaye waa aragteen aanan waxba garanayno. Inantii waa iska baxda, waxba yimi sheegi.
Haye.
Inankii baa yimi galabta, wuxuu yiri, "Halkan soo fadhiiso, waxbaan rabaa inaan kuu sheegay."
Haye.
Aabaa markaa la soo hadlay Cabdiqaadir oo hablihii horaan ahay. Halkan soo fadhiiso buu igu yiri wiilka, "Waxbaan rabaa inaan kuu sheegay." Waayahay, ii sheeg. Haye, dhar soo xidho, dhakhtar baan ku geynaya. Oo dhakhtarka maxaan ka doonaya? Waan caafimaad qabaa.
Adkaata. Haye.
Dee waxaad ka doonaysaa aaba igu yiri, "Way xanuunsanaysaa, dhakhtar gee." Taleefonkii baan soo qaaday. Ee aabo, ma anigaa xanuunsanaya? Markaas buu igu yiri, "Aabo, waxaad wuxuu isagu ku yidhaahdo samee, samee." Haye, waaya. Dharkii baan soo xidho, dhakhtarkii baan tagay.
Haye. Haye.
Dhakhtarkan waxaa laga doonaya anigu ma garanayo, sababta dhakhtarka laygu wada ma garanayo. Waan iska socdaa. Aabahay igu yiri, "Samee." Waaye, waan samaynaya.
Oo Cumar waa offline. Haye.
Dhakhtarka islaan halkan aa laii geeyey. Miiskan fuul bay igu tiri, maqas, sakiin, golofisyo, irbado, bac dhan, saxan dhan oo alaabi ku jirto, qalab ku jiro ayay soo qaadatay.
Haye. Adigu haway samaysay.
Hanta intaan istaago halkan istaagan kudha, oo xaggaad u soo wadataa qalabkoodii qalanaysa aniga?
Haye.
Markaasay tiri, miyaan war miyaadan u soo sheegin? Miyaadan gabadha ninkeedii ahayn? Maya, waanahay maashigeen Cumar.
Haye.
Maya, waanahay. Oo miyaadan gabadha waxba u soo sheegin? Maya, waxba umaan soo sheegin. Muxuu ii sheegi lahaa baan leeyahay marka anigu.
Haye.
Marka, war maxaad ii sheegaysaa? Markaasuu yidhi, "Iyadaa kuu sheegaysa." Miyuu ii sheegi karayaa?
War Cumar oo sheeg. War yaa Cumar. Haye.
Iyadaa kuu sheegaysa. Maxaad ii sheegaysaa?
Haye.
Markaas waxay ku tiri, "Eedo, waxa weeyaan gabadh weyn baa tahay, waa lagu guursaday, waxaan anigaa soo maray, hooyadaabaa soo martay, adigaa soo maraya, inantaadaa maraysa, waa wax la soo wada maray, waa caadi. Waxa weeyaan halkan yarun baan irbad baan kugu mudaya, waxba dareemi maysid, albaab yaroo sokoy un baan furaya."
Hmm.
Ma albaabaan xadhigga ka jaraysaa? Haa, albaabaan xadhigga ka jaraya. Waaya
Hmm.
Cabdiqaadir oo albaabkii xadhiggii ka jartay islaantii.
Haye.
Tii ay xaaladuhu jeexjeexeen ayaa gurigii lay keenay. Habeenkii iska seexday. Ma dhakhtarkii baa habeenkii joogay oo waxa uu dhiig joojinayo, adu xaalad caafimaad baa dhakhtarka habeenkii ugu jiray. Maalinimadii dambaa gurigii lay keenay. Habeenkii ayuu Cumar yiri, uu baxay, shaawar ku aaday. Cumar oo leersanaya.
Yaa.
Cumar oo leersanaya ayaa shaawarka ka soo baxay.
Haye.
War waa kuse.
Haye, sidii diinta Cumar oo sidii diinta ogolayd dheh. Cumar oo ah sidii diinta ogolayd. Haye.
War waa kusee, maxaa khaldan? Acuudu billaahi min shaytaani. Markaasuu yidhi maya, waa caadiye. Oo maxaa kaa khaldan? Waa caadiye, aniga adigu waxaan kutusayo uun adigu haye uun dheh, qabilta uun dheh.
Aa, Rooday qabo.
Oo maxaa markaa sidan ay tahay? Sidan waa caadiye, waa si normaale, adigu qabiltu dheh. Suga, aabahay baan u sheegayaa. Teleefonkii baa soo qaatay.